Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinma meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Waxaan kaga hadli doonaa muuqaalkan natiijada ciyaareedkii kusoo dhammaatay ciyaartii weyneed ee galabta dhexmartay kooxaha Muqdisho City Club iyo naadiga Hegan, ciyaar qeybkeeda horyaalka Soomaaliga Premier League. Kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club ayaa galabta 3-0 dusha u saarisay naadiga ciidanka booliska Soomaalida Hegan, ciyaar qeybkeeda horyaalka Soomaaliga Premier League. Kulankan ayaa ahaa mid aada u xiiso badan. Labada kooxood waxay soo bandhigeen kubad aada u heersareysa oo ay jeclaystaan taageerayaasha usoo daawasho tagay ciyaartan weyn, balse qeybtii koowaad ayaa lagu kala maray 0-0, walow ay fursado badan iska cuneen labada dhinac. Markii dib laiskugu soo laabtay qaybtii dambe ee ciyaarta, wiilasha MCC waxay dardar xoogan kusoo galeen garoonka iyagoo rabay in shabaqada Hegan ay si sahlan ku gaaraan, inkastoo daafacyada Hegan ay aada u feejignaayeen. Balse daqiiqada iyadoo socota qeybtii koowaad, waxaa goolka koowaad u dhaliyay kooxda MCC ciyaaryahankii hore kooxaha Jenya Dekedaha Faysal Xasan Xaashi, goolkaas oo ah mid aada u cajiibsan. Isla daqiiqad kadib Faysal ayaa goolkii labaad ka dhaliyay naadiga Hegan, sidaasna ciyaarta waxay ku noqotay 2-0. Waxaa goolkii saddexaad sii raacsaday Cabdiqaadir Aadan Eno Benteke, kaasoo dhalinaya sanadkan goolkiisii afraad ee xilli ciyaareedkan 2019-20. Ugu dambeyn ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 3-0 ay guusha ku raacday kooxda hogaamiye macalin Masterian oo u dhashay dalka Tunisia. Muqdisho Cityna kulankeedii labaad oo xiriir ah ayay guul ka gaaraysaa horyaalka Soomaaliya Premier League. Heganna sanadkanna wuxuu tahay sanad mugdi ah tan iyo markii majaraha loo dhiibay macalin Mahad Mekon, kaas oo markaan qaab ciyaareedkii hore aansan haysan kooxda Hegan.